Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta wadana la socota. Halkani waa Saab TV, kula soo dhowaada barnaamijkana su-aalaha diiniga ah oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Barnaamijka su-aalaha diiniga ah waxa aad soo weydiisaan islamarkaana inooga jawaaba Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi oo ka mid ah culimada. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhoweeyo barnaamijka inaga oo dhowr qaybood u kala qaadan doona. Halkan waxaan ku hayaa dhowr su-aalood iyadoo aynu dadkana u furi doono dhinaca khadka. Hase yeeshee Sheekh Cabdilaahi aan kusoo dhaweeyey stuudiyaha. Qofka ugu horeeya oo ah nin qoraal ina soo gaadhsiy wuxuu leeyahy: magacaygu waa Abu Xaakim Haybe oo jooga caasimadda Hargeysa. Muxuu noqonayaa buu leeyahay xukunka gacanqaadku ama salaanta gacmaha oo la joojiyo maxay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Arrinta ku saabsan in la isgacan qaado marka la kulmo oo raggu ay isgacan qaadaan, dumarkuna goonidooda, rag iyo dumarka isqaba ama maxramka isu ah laftooduna isgacan qaadaan, waa shay marka horeba aan waajib ahayn ee sunno ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labada qof ee muslimiinta ee kulma ee isgacan qaada in Ilaahay subxaana watacaala arrintaasi dembigooda uu ku dhaafo, oo waa sababaha dembiyada Ilaahay subxana watacaala addoomaha uu kaga dhaafo. Haddii markaa laga tago iyadoo sababe aanay jirin, wax lagu dambaabaya maaha, marka horeba waajib maaha. Haddii markaa qofku uu qabo xanuun faafa, isaga gacan qaadkiisa waa la iska dayn karaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii qabay xanuunka juudaamka la idhaahdo ee islaamnimada beeca iyo ballan kula gelayay, wuxuu ku yidhi raggii kale markuu gacan qaaday isaga wuxuu ku yidhi: irjic faqad baayacnaak, iska noqo adiga, sidaasaanu ballankii aan kugula galay, bimacnaa intaa afka ayaa kugu filan oo ku gacan qaadi maayo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka xanuunka juudaamka la dhahdo qaba ka carar saad uga cararto libaax. Haddii qofkii aanu xanuunkii qabin laakiin xaaladda lagu jira ay tahay saa hadda oo kale, xaaladu adduunyadii ka jiro xanuun faafa oo dadkiina sida la sheegaya ama dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan markiiba aan ka muuqan ahayn oo aan kasoo ifbax ahayn, waa in la iska daayo gacanqaadka. Marka horeba waajib ma ahayn oo shay sunnaa bay ahayd. Marka dhibaatada noocaasa mar haddii laga baqanayo sunnahaasi, waa haddii looga tago wax dhibaati kuma jirto. Wallahu aclam.
Aad waad mahadsanta sheekh. Waxaynu markan siin doonaa fursadda inaga oo sidoo kale ay caawa inagu cusub tahay ama aynu haddii Alla idmo iyagana aynu fursad siin doono daawadayaasha dhinaca WhatsAppka oo injineerka insha Allah uu isagana gacanta inoogu hayo. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa bal inaynu dhinaca khadka telefoonka aynu kusoo dhaweyno si ay uga qeyb galaan barnaamijka oo ay wixii su-aale markaasi ay hayaan ay inoo weydiiyaan, sheekhuna uu inooga jawaabo. Waxaananu ka codsan lahayn dadka ka qeyb galaya barnaamijka weliba dhinaca khadka telefoonku in ay iska naaqusaan telefishinka hadhow tlo si ay jawaabta su-aashooda u dhageystaan. Hallo, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Codka kor.
Waxaan weydiinaya sheekha, dumarku neefka ma gawrici karaan?
Ya.
Dumarkan hilibka qalaba aragtay, hilibka iibiya.
Ha.
Neefka ma gawrici karaan iyagu?
Okay, aad baad mahadsantay. Magacaaga?
Inde Ismaaciil.
Inde Ismaaciil. Qofka xiga ayaynu isna siin doonaa haddii Alla idmo. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Nooc Cabdiraxmaan Cusmaan.
Haye, soo dhawow, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinaya sheekha.
Ha.
Xadiis baa jira nabiga ka sugnaaday sal ly slam
Sa.
oo sheegaya waxa weeyaan takbiirat alixraamka
Ha.
iyo saf alawal qofka laazima 40 maalmood wuxuu helayaa bara'ataani.
Waan gartay.
Marka qofka arrintaa ku guda jira ee arrintaasi oo gunta ugu jira ay ku dhacdo cudurdaarkii salaada mid ka mid ah,
Ha.
sida inay hurdo ku dhaafto iyo waxyaaba caynkaas ah,
Ha.
qofkaasi miyuu soo bilaabaya mise halkiin buu kasii wadaya?
Aad baad umahadsantay, waad dhegeysan doontaa su-aashan u dambeysa, Cabdiraxmaan.
Xadiiskaasi waa xadiis jira oo nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka imaamka ka soo gaadha takbiirta la idhaha takbiirat lixraam wata salaada lagu xidhaa in Ilaahay subxaana watacaala uu qoro inuu beri ka yahay munaafiqnimada iyo naarta labadaba, in Ilaahay subxana watacala uu ka badbaadinayo. Marka sidaa xadiidku uu tusinayo ayuunbaa loo fasiraya oo ah 40kaas maalmood xidhiidhka ah haddii marka ay ka kala go'do, waxay u kala go'day sababtii doonaysaba ha noqotee, waxay noqonaysaa haddana hadduu doonayo inuu fadiiladaasi gaadho ku dadaalo inuu dib u bilaabo. Wallahu aclam.
Hindina waxayna weydiisay, dumarku ma gowraci karaan neefka xoolaha ama kay iibina ha noqdo ama mid kaleba ha noqdo?
Dumarku way gowrici karaan oo qofka neefka gowracaya rag iyo dumar labadaba wuu noqon karaa. Shareecaduna shardi kamay dhigin inay ragguun wax gowracaan. Waktigii nebigana calayhi salaatu wasalaam waa jirtay inay dumar wax gowraceen, saasoo kale waktigii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Culimaduna waa isku waafaqsan yihiin gabadhu inay wax gowrici karto haddii ay tahay gabadha muslimada amaba se ay tahay gabadh kamida qolada la dhaha ahlulkitaabku ah, yuhuudda iyo kiristaanka, sidii saxda ahaydna ay wax u gowracdo. Marka gowraca dumarku ka ragga ayuunbuu la mid yahay, wallahu aclam.
Waxaan filayaa in daawadayaashaasi su-aalahayna soo weydiiyey ay ka faa'idaysteen, iyadoo dadka kale ee caawa daawanayaana ay ka faa'idaysteen barnaamij su-aalahaasi iyo jawaabahaasi. Waxaynu soo qaadan doonaa su-aal halkan inoogu qoran. Waxau leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan qabaa buu leeyahay su-aal odhanaysa cudurka coronavirus qofka u dhinta, waxaan aragnay iyadoo laleeyahay lama meydhayo meelaha dee wadamada Yurubta, maydhigu ma ku waajibay qofkaasi maadaama haddii dee la taabto?
Qofka muslimka ahi markuu geeriyoodo, xuquuqda waajibka uu ku leeyahay dadka muslimiinta ee nool waxaa ka mida in la maydho. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii waktigiisii geeriyooday wuxuu amray in la maydho. Ninkii hashiisa ka dhacay isagoo Carafo taagan ee geeriyooday, rasuulku wuxuu uhi, se Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Ibni Cabaas, iqsiluuhu bimain wasidrin, biyo iyo qasil ku maydha. Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii inantiisi ay geeriyootay, dumarkii isagoo la hadlay wuxuu ku yihi iqsilnaha halaathan, saddex jeer maydha buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam, aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna, ama shan ama ka badan haddaad u aragtaan in meydka nadiifintiisa ay u baahan tahay. Qofka muslimka ee xanuunka koroonaha la idhaahdaa uu dilaa, dadkaa kale muslimiinta ee geeriyooday ayuu lamid yihi. Daruuraduna axkaamteeda ayay leedahay. Marka in la maydhaa marka koobaad waa guud ahaan waa waajib sida muslimiinta kaleba. Sida markan uu nool yahay uu xanuunsanayo loola tacaalayo, dhakhaatiirta iyo dadka neerasta ahi ay u daweynayaan iyagoo ka xidhay qalabka xanuunkaasi lagaga gaashaanto ama la ysaga dhigo, iyagoo dharkooda xidhan ayuunbay maydhayaan dadka muslimiinta ah. Haddii ay taasi suurtoobi weydo oo la idhaahdo arrintaasi arrin suurtoobaysa maaha, oo tusaale ahaan lama hayaba wixii xanuunkaasi laga xidhan lahaa, amaba se qofkaaba jidhkiisii uu googo-ay, amaba se dhakhaatiirtiiba waxay yidhaahdeen waxaa laga baqayaa oo ay u badan tahay inuu xanuunku qofka dhintay ee geeriyooday uu kasoo tallaabo oo qofka nool uusoo tallaabo, waa loo gebagabeynaya. Markaana gebagabayntuna waa in ciid la gaadhsiiyo wejigiisa iyo gacmihiisa. Haddii taa lafteedu ay suurtoobi weydana oo taa lafteeda laga baqdana, waa la iska aasayaa, oo Ilaahay subxana watacaala dadka wuxuu ku kalifay wixii ay awoodaan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Laakiin sidaa maanta cad oo dad badan oo muslimiina ayaa dhintay, kuwa waddamada gaalada ku dhintay iyo kuwa waddamada islaamka ku dhintayba. Maaha qofka muslimkaa ee dhintay xuquuqdiisa in la fududaysto, waa la maydhaa dadka waddamada islaamka ku dhinta iyadoo qalabkaa la xidhan yahayba waxa weeyaan ayaa la maydhaa. Xataa waxaa dhici karta iyadoo loo dhowaan qofkii in la maydho, oo maydhistu macnaheedu waa inay biyuhu jidhkiisa ay dul maraan un. Mar haddii qofka biyuhu ay jidhkiisa dul maraan, intaasi ayaa maydhis u ah. Marka in la fududaysta ma aha oo la idhaahdo waanu ka baqanaynaa uun oo la iska aaso. Sidan markan uu nool yahayba aan looga tegahayne qalab inta la xidho loo daweynayo oo qofkii loola tacaalayo, sidaas oo kale xaqa waajibkee uu leeyahay marka uu geeriyoodana waa in loogu dadaalo. Wallahu aclam.
Aad baad umadsanta sheekh, Allah ka abaalmariyo. Waxau leeyahay: magacayga waa Beeshe, intee in leeg ayaa layga doonayaa buu leeyahay inaan labadeeda xaas u cadaalad sameeyo haddii mid ka mid ahi ee caruur ay Badan haysato ta kale ma u kordhin karaa daryeelka?
Ninka waajib bay ku tahay xaasaskiisa ama dumarkiisa inuu cadaalad sameeyo, oo cadaaladuna waa mid walba in la simo maaha. Haddii la dhaha ciddaa haddii loo cadaalad sameey, macnaheedu maaha hala simo, waa qof walba in xaqiisa la siiyo. Marka haddii ay kala carruur badan yihiin, tusaalahaan biilkii oo kale in laysu leekaysiiya waajib maaha. Nafaqada ama masaariiftu waxay ku xidhan tahay dadka iyo tiradooda ayay ku xidhan tahay, iyo xataa dee baahiyaha gaarka ay leeyihiin. Marka haddii ay siman yihiin oo baahiyahoodii ay siman yihiin, tiradooda ay isku mid tahay, dee markaasoo kale inuu kala fadilo, kala sarraysiiyo ma aha, oo taasi cadaalad darray noqonaysaa. Laakiin haddii ay kala carruur badan yihiin tusaale ahaan, ama waxay joogaan laba wadan ama laba magaalo ay kala joogaan oo masaariiftii iyo maceeshadu ay kala qaalisan tahay, marka in la simaa waajib noqon mayso, mid walba xaqiisa in la siiyo ayuunbaa waajib, wallahu aclam.
Dhinaca khadka telefoonka ayaynu siin doonaa haddii Alla idmo, oo qofka ku soo horreeya ayaynu ka qaban doonaa. Hallo, hallo, hallo. Waxaynu ku
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan idin salaamay wariye Najax iyo Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi.
Soo dhawow, waa kaa qaadnay.
Sheekh, waxaan doonaya laba su-aalood aan weydiiyo.
Haye.
Waa ta koowaade, Sheekh, baryahan waxaa jiray xadiis aada u faafay oo baraha bulshada lagu faafiyo, meel walba lagu nashriyey, oo sheegayay dhibaatooyin dhacaya bisha Ramadaan iyo Muxaram iyo Shacbaan iyo bilahaas, sida qaylo dhici doonto bisha Ramadaan, oo markaa wuxuu sheegayay markay dhacaan in guryaha la laasimo oo la joogo.
Haye.
Marka xadiis Sheekh ma sugan yahay xadiis macnaha sheegaya? Su-aasha labaad waxay tahay, Sheekh, gabadha waxa weeyaan xaayoodahi musxafka ma ka akriyi kartaa waxa weeyaan markuu ku jiro mobilka oo iyadoo faraha ku wadwadaysa?
Aad ba
Labadaas su-aalood baan sheekha weydiin lahaa. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Su-aasha hore.
Xadiiska uu ina weydiiyey walaalkaasi waa xadiis kole kutubta qaarkood ku qornaan jiray, laakiin hadda ayaa lasoo saaray. Waxaanaad moodaa in xanuunkan jira awgeed dadka la leeyahay guryaha fadhiya dadka qaarkood faafintiisa ay uga faa'iidaysteen. Xadiiskaasi wuu dheer yahay, macnaha guuda uu sheegay haddaan tilmaamo, wuxuu tilmaamayaa 15-ka Ramadaan haddii ay jumco noqoto inay qayla bixi doonto adduunka kaga gariirisa oo dad fara badan ay u dhiman doonaan, kuwo kalena ay hadalku uu ka tegi doono. Haddana qaylo kale ayaa dhici doonta bisha Shawaal marka la gaadho, dagaal baa dhici doona, bilaha kasii dambeeya qabaa'ilkaa qaybsami doona, dagaal iyo fitan iyo dhibaatooyin fara badan iyo halaag baa adduunyada ka dhici doona. Saas ayuu tilmaamaya. Marka xadiiskana saynu ogsoonahay, marka diinta islaamka la eego, waa war la soo wariyey oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laga soo tabinayo, o laleeyahy saasuu yidhi ama saasuu sameeyey ama waxaasaa agtiisa lagu sameeyey ama uu ogaado aanu rasuulku caleyhi salatu wasalaam diidin. Warkaa markaa rasuulka laga soo warinayo, sida wararka kale Ilaahay subxana watacaala uu yihi iska hubsada, Rabbi uu yihi ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabain fatabayanuu, si ka xoog badan ayay waajib u tahay in la iska hubsado. Waayo warka rasuulku warka dadka kale la mid maaha. Warka rasuulka laga soo tabinayaa isaga dee axkaam baa lagu dhisaya oo shay diintii kamid ayuu noqonaya. Walihada diinta islaamka waxay kaga duwan tahay diimaha kale iyo mabaadida kale jira oo dhan in xadiisku ama waxaa rasuulka laga soo wariyaa si kas xataa haddii uu yahay mid u muuqdo lisaalix alislaam, in islaamka tusaale ahaan ay dani ugu jirto oo dad ay ku aqbali karaan, waxaa islaamku uu la gaariyay ama diinta islaamku ay la gaar tahay in xadiiska la eego yaa soo wariyo soo tabiyey, deetana dadkaasi la eego mid waliba kan kale ma ka maqlay, marka taariikhdooda dib loo raaco, saasoo kale la eego dadkan looga qaateen ma yihiin, shuruud ay culimada xadiiska kutubta waxayna ku sheegaan baa laga eega. Haddii shuruudda laga waxleeyay warkaasi mid la aqbalaya maaha, daciif weeye, ama waa mid samaysa oo nin beenaalaaba sanadkiisa ku jira, rasuulka inuu ku been abuurta waxa weeyaan lagu jaribo lagu yaqaano. Marka xadiidkan haddaynu kusoo dhawaano waa xadiid aan jirin. Culimaduna waxay tilmaameen inuu yahay xadiid mawduuca.
Mawduucu waa xadiidka samayskaa weeye, nebiga caleyhi salaatu wasalaam war ka sugnaaday aan ahayn. Marka xadiidkaasi mid jira maaha. Qofka muslimkaana uma banaana inuu iska faafiyo warar rasuulka caleyhi salaatu wasalaam loo tiirinayo oo inay jiraan iyo in kale aanu ogeyn. Waa inuu isagu baadho haddii awooddeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay, haddii kalena culimada waa inuu weydiiyo intaanu dadka usii sheegin ama aanu sii faafin oo bulshada aanu sii gaadhsiin. Wallahu aclam.
Qofka xiga ayaynu isna siin doonaa haddii Alla idmo. Hallo, hallo. Halkan dhowr su-aalood baynu ku haynaa sheekh. Waxau leeyahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ma lagala bixi karaa masaajidka? Mar haddii masaajidka waqaf loo dhigo ma la bixi karaa? Deetna dibadda kale ma kusoo akhrisan karaa buu nin halkan inoo soo qoray.
Kitaabku haddii uu yahay kitaab qofkii waqfiyey uu masaajidka u waqfiyey, masaajidkaasi ayaa iskale, lagama saari karo oo meelo kale lalama tegi karo. Haddii kutubtii ay masaajidkii ay ka farabataan tusaale ahaan oo ay iska toonsan yihiin oo cid akhrisanayso ama isticmaalaysa aanay jirinna, masaajid kale ayaa loo wareejin karaa oo lamida halkii qofkii hore uu u waqfiyey ama qofku marka hore u waqfiyey kitaabkaas. Laakiin in la isticmaalo meelo kale la iskaga soo isticmaalaa sax maaha, wallahu aclam.
Su-aashii hore uu ninkii hore ina soo weydiiyey waxay ahayd, laba su-aalood buna soo weydiiyey, markaa mid baynu ka tagnay. Gabadhu iyadoo dhiiggii le ma Qur-aanka ma ka akhrisan kartaa buu leeyahay mobilkeeda oo kale?
Mobilku marka qur-aanku uu ku jiro, gaar ahaan uu muuqdo screenka ama shaashadda uu soo yaallo, miyuu yeelanayaa xukumkii musxafka ama kitaabka qur-aanka mise yeelan maayo? Waa qadiyada isku khilaafeen culimada casrigu, waxaanay u dhowday wallahu aclam. Musxaf sideedaba waxaa la idhahdaa meeshii qur-aan lagu qoro, wixii qur-aan lagu qoro musxaf baa la idhahdaa. Xadiidka qaarkeedna macnaha noocaasi waa ku soo arooray, aw waratha musxafan, waratha musxafan ay uhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka musxafna wamaa kutiba fiihi alqur'aan, oo tusaale ahaan in laga bartoo kale iyo waxyaabaha si loogu qoro. Marka qur-aankina meesha waa ku qoran yahay oo waa ku yaalaa. Marka haddii qur-aankii uu soo yaalo screenka ama shaashadda uu soo yaalo, xukumkii musxafka ayuu yeelanayaa. Gabadhii markaa xaydka lahayd ama dhiigga lahayd inay taabataa uma banaana, sida kitaabka qur-aankaaba taabashadiisu aanay ugu banaanayn, wallahu aclam.
Dhinaca khadka telefoonka ayaynu ku noqon doonaa haddii Alla idmo, inaga oo soo dhaweyneyna dadka ka qeybgelaya barnaamijka. Hallo, hallo. Waxau leeyahay waxaan ka ganacsadaa hilibka xayawaanaadka sida keliyaha bisadaha. Macaashka aan ka helaa ma xalaalba mise waa xaaraan buu leeyahay?
Bisadu maaha xayawaan hilibkeedu waa xalaal yahay. Waxay ka mid tahay xayawaanka leh micida ay wax ku weerarto ama ay ku ugaadhsato xayawaanaad kale ay ku cunto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nahaa can kulli dii naabin min asibac, xayawaan kasta oo leh mici horora oo wax weerara oo xayawaanaadka kale ku dila, rasuulku calayhi salaatu wasalaam cunistiisa wuu diiday. Ta kale bisadu way joogtay waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaaba yihi innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat, xayawaanka idinla jooga, idinla nool ee idinku dul wareega ayay ka mid tahay. Maruu ka warramayey inaanay najaas ahayn. Lamana baahina waa dhacday waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lamana sheegin bisad la qashay. Marka bisadda in la qasho ama hilibkeeda la cunaa waa mid xaaraana. In markaa la qalo oo hilibkeedii la iibiyaana xukumkaasi ayay yeelanaysaa, oo haddii aad dadkii ka iibiso hilibkeedii ay cunayaan waxay noqonaysaa wax xaaraana inaad ku caawisay. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Iibkeeda iyada oo nool bisada ma la kala iibsan karaa? Waa masale ay culimadu isku khilaafeen. Culimaduna waxay u badan yihiin in la kala iibsada aanay xaaraan ahayn, mar haddaanu qofku u iibsanahayn inuu cuno oo isla markaana faa'iide ay leedahay. Hadduu qofku u iibsanayo inuu cuno lagama iibin karo, xaaraan lagu caawin maayo. Haddii qofka wax faa'iide aanay u lahayn oo xoolihiisu inuu ku dayacayana, iyadana in la iibiyaa ma banaana. Laakiin haddii ay faa'iido yeelato, tusaale ahaan meel baa jiirkii baa ku farabatay, waxaa loo baahday markaa bisado ujeedadaas dadku iibsanayaan, waa laga iibin karaa. Xadiidka Muslim uu wariyey ee tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam iibkeeda inuu diideyna waa xadiid waxa weeyaan daciifa oo ka mid ah axaadiida Imaamu Muslim raximah llahu tacaala, culimadu ay ku qabsadeen ee ay tilmaameen isagoo xadiis daciifa haddana kitaabkiisa inuu ku qoray, wallahu aclam.
Waxa uu ina soo weydiiyey Bedel Cumar, Sheekh, maxay diintu ka qabtaa in ilkahan xidho, oo inta badan imaka wan aragno dhakhaatiirtu ilkaha dadka way u xidhaan maadi, marka diintu maxay ka qabtaa buu leeyahay haddii aan ilka xidho?
Haddii qofka ilkihiisu ay kala fog yihiin ama ay raaran yihiin oo sababta iyo ujeeddada loo xidhaya ay tahay in lagu celiyo sidii abuurkii wanaagsanaa, in lagu celiyo oo ilkihii la simo, isla markaana dee laisu soo dhoweeyo, wax dhibaatay arrinta noocaasiya kuma jirto. Shareecadu waxay diiday ilkaha in la qoro ayay diiday, iyadoo loo qoraayo qurux raadin. Marka tanna qorisi kuma jirto oo ilkihii waa hadday raaran yihiin waa laisu dejinayaa un, haddii kalena waa laisu dhaweynayaayo banaankii udhexeeyay labada ilig ayaa meesha laga saarayaa. Marka arrinta noocaasiya asal ahaan waa shay mubaaxa, daliil xaaraantimeynayana ma jiro, wallahu aclam.
Dhinaca khadka telefoonka aynu ku noqono. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Walaal, waxa weeyaan soo dhaweeya, waa Liibaan Ismaaciil oo Salaxley jooga.
Liibaan Ismaaciil oo Salaxley jooga.
Walaal, waxaan su-aasha sheekh weydiinayaa tahay.
Ha.
Dadka qaar baa jira fariimahay dadku ku wadaagaan baraha bulshada dib u akriyo, hadhow qofka intuu maankiisa ka qaado meelahaas oo kale, intuu akriyo warbixinahaas oo kale dhan akriyo, hadhow oo kale aad ku qabato.
Sax.
Aad aragtid qofkii oo arkay warbixinahaagii ood maxaan ku dhahday, mba dhegeystay mba akriyey.
Ha.
Marka qofkaas warbixintaydii akriyey diintu ma sidee aragtaa?
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Qofka xiga ayaynu siin doonaa. Hallo, soo dhawow. Hallo.
Halo.
Ha, soo dhawow, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, sheekha su-aal baan weydiinaya.
Waa si wanaagsan, wou kaga jawaabi doonaa. Magacaaga?
Haa, waan ku maqlayaa walaalo.
Iska yar naaqus.
Walaalo, waan dhowahay.
Iska yaro naaqus, dabeetana su-aasha gal.
Walaalo, su-aasha waxaan weydiinayaa.
He.
Xanuunkan laleeyahay waa corona, diinta ku yaalla, maxay diintu ka qabtaa?
Okay.
Misalmay maxay wuxuu ku suurad ka mida suuradaha ayuu ku jira.
Ayaa lagugu yidhi?
Haa.
Okay, markaa sheekhaad leedahay ma ku jirtaa?
Haa, ma ku jirta.
Okay, waad nala dhegeysan doontaa haddii Alla idmo. Sheekh Liibaan Ismaaciil.
Waayo walaal, waad mahadsanta.
Waayo, adaa mudan. Liibaan Ismaaciil wuxuu yidhi waa yahay, waad dhegeysan doontaa haddii Alla idmo.
Haa.
Liibaan Ismaaciil wuxuu yidhi, maxay diintu ka qabtaa haddii qof asxaabtaada ahi uu mobilkaa kaga qaado, dabeetana uu akhristo wixii laguu soo diray, wax noocay doonaan ba noqdaan?
Qofka waxaa ugu jira mobilkiisa fariimo ama qoraallo ay cid isweydaarsadeen ama codadba, iyo waxaa ugu jira emailkiisa iyo arrimaha ama waxyaabaha kale lagu wada xidhiidho, waa sirihiisa ayay ka mid yihiin. Qof walibana inay isaga u qarsoonaadaan ayuu jecel yahay. Marka ma banaano qofka sirtiisa in la kashifo oo wixii isaga u qarsoonaa qofku isagoon fasax aan uga haysan uu daboolka uu ka qaado. Marka arrinka noocaasi waa nooc min atajasus. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi walaa tajasasuu. Tajasuska macnihiisu waxa weeyaan waa qofkii waxaanu jeclayn in laga ogaado amaba se laga maqlo, in isagoo aan ogeyn amaba se aan ku dhaadahayn aan ku dareensanayn inaad isku daydo inaad waxa weeyaan aada ogaato, sida qofkii oon ku ogeyn aad dhegeysato oo kale, amaba se inaad meel dolosho aad ka eegto, amaba se sidan oo kale mobilkii inaad baadho. Marka arrinka noocaasi wax banaan maha. Hadduu qof isagu kutuso ku dhaahdo hoo akhri, waa wax aanu isaguba dhibsanahayn in la arko, wax dhibaati kuma jirta. Lakin isagoon isagoo kuu fasixin inaad baadho ama inaad eegta waa arrin dembiya weeyaan. Waayo wax nebigu calayhi salatu wasalaam uu kuu diiday ayaad samaysay, wax nebigu kuu diiday inaad samaysaana waa mid aan banaaneyn, wallahu aclam.
Hooyadii u dambeysay waxayna weydiisay, waxaa la yidhi bay tiri qur-aanku ku yaalaa cudurka coronavirus, marka miyuu ku yaalaa?
Corona waa xanuun ka mid ah xanuunada. Xanuunadana Ilahay baa subxana watacaala abuuray, qadarkiisana ay ku dhacaan. Shakilaana Ilahay subxana watacaala xikmad iyo ujeedda ayuu ka leeyahay. Dad buu Ilaahay subxana watacaala ugu dembi dhaafayaa, kuwo kaluu Ilahay ugu naxariisanayaa.
Qaar buu Ilaahay subxana watacaala ku ciqaabayaa, qaar buu Ilaahay ku imtixaamayaa oo iimaankooda Rabbi subxaana watacaala uu ku miisaamaya, qaar baa iimaan ka ziyaadsanaya, qaar buu iimaankooda daciifaya, qaar baa xidhiidhka Ilaahay ay la leeyihiin uu xoogoobayaa xanuunkaas ama xanuunada sababtood, qaar baa iimaankooda waxa weyan uu daciifaya, qaar baa diinku dhaqankooda iyo allow noqoshadoodu ay siyaadaysaa, ay kordhaysaa, qaarna waxbaa ka dhacaya, way nuqsaamaysaa. Karoona xanuun la idhaho qur-aanka lagu sheegayna ma jiro. Mar kasta oo waxay dhacaan dadka qaarkood baa Ilaahay subxana watacaala ku been abuurta, wadhaa waxaa qur-aanka lagu sheegay ama nebiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Qofka muslimkaahina qur-aanka inuu xurmeeyo u qadariyo weeye, oo qur-aanka inuu qofku waxaan lagu sheegin una waa lagu sheegay, dabeetana hadhow toole tusaale ahaan dadkii gaalada ahaa iyo munaafiqiintii ay uga faa'idaystaan qur-aanka inay duraan oo idhahdaan qur-aanka ayaa lagu sheegay bay leeyihin muslimiintu, qur-aankiina waxba ma sheegin, oo la dhahaa tusaale ahaan dee aayadihii qur-aanka ahaa ee lagu sheegay baa ayaa maqan oo qur-aanku waaba kala dhiman yahayba. Waa arrin aada iyo aad halis u ah. Aayadda suurat lmudathir bay dadka qaarkood waktigan oo kale ay faafiyeen oo ay yidhaahdeen karoonaha lagu sheegay. Aayadda Ilaahay subxana watacaala uu ku tilmaamay calayha 19, isagoo naarta Ilaahay ka warramaya inay malaa'ig 19 ay dul joogaan Ilaahay subxana watacala uu tilmaamay, ay dadka qaarkood karoona la doonteen. Aayaddu karoona ka hadli mayso, shaqana kuma laha, waa qur-aanka xurmadiisii oo meel lagaga dhacay, waana been abuurad Ilaahay subxana watacala lagu been abuurtay weeye. Markaa dadka waxaa yidhi waa in Ilahay uga toobad keenaan, dadkuna wararka noocaasa waa inaanay faafin. Maantana waxaa aada u badan qofku war kastoo is idhaahdo dadku aad bay u dhegeysanayaan ama ay u akrinayaan inuu faafiyo. Warka xagga in laga eega maha, waa in laga eego waxani run ma yahay mise maha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka warka isagoon u hubsan faafiyaa inuu noqonayo labadii beenaale midkood, beenaalaha koowaad oo ah kii warka beentaa sameeyey iyo beenaalaha labaad oo ah waxa weeyaan qofka war aanu hubsan isaguna sii faafiyey. Marka karoona qur-aan lagu sheegay ma jiro, waa been abuur arrinka noocaasi ahi, wallahu aclam.
Cabdimaalik Cabdilaahi waxa uu leeyahay sheekha waxaa weydiinayaa ninku xaaskiisa ma ka bixin karaa magta mase ku waajiba?
Gabadhu haddii ay iyadu wax geysato oo tusaalahaan mag lagu yeesho, haddii waxa ay geysatay uu yahay wax camdi ah oo ay u kastay iyadu, iyadaa lagu yeelanayaa, ninkeedana lagu yeelan maayo, reerkoodana lagu yeelan maayo. Laakiin de way caawin karaan, reerkoodana way caawin karaan, ninkeeduna way caawin karaan, dadka kale muslimiintana way caawin karaan. Qofka dil tusaale ahaan u kasa geysta amaba se waxa weeyaan dhaawac u kasa geysta, isagay arrintu ku kooban tahay xagga waajibaan marka la eego, laakiin de dadka muslimiinta way caawin karaan. Haddii arrintu ay tahay kama oo aan loo kasin, qofku aan u kasin dilka amaba se dhaawaca uu geystay, haddii ay ruux dumara tahay magta waxaa lagu yeelanayaa casabadeeda, iyada qaraabadeeda lagu yeelanaya. Waana sida nebigu calayhi salatu wasalaam uu xukumay, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, markii ay isdileen laba dumara oo qabiilada waxa weeyaan Hudayl ka mid ah, oo weliba culimada ay tilmaamaan laba dumaroo nin u wada dhaxaynay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tii wax dishay magtii lagu yeeshay ee ku waajibtay wuxuu saaray reerkooda ayuu saaray, ninkeedii nebigu calayhi salatu wasalaam muu saarin. Wallahu aclam.
Axmed Siciid waxauna leeyahay maxay diintu ka qabtaa hagbadda la iswadaarsan?
Jimciyat lmuwadafiin ayaa la dhahdaa, oo dee hadee jeer waxay ku bilaabaan dad shaqaala ama meel ka wada shaqeeya, dad kalena waa dhex mari kartaa. Marka hagbadda wax dhibaatiyi kuma jirto sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin, waana nooc dayna un oo qofkii xagga hore ka qaatayna tan uu marka dambe bixinayaa waa tii hore uu qaatay oo deyn ku ahayd uu iska bixinayo. Qofka waxa weeyaan isagoo xagga dambe ka qaatayna waa qof xoolihiis dadka amaahiyey oo marka dambe waxa weeyaan qaadanaya. Marka xukumkii deynta ayuunbay yeelanaysaa, wax dhibaatayna kuma jirta, laakiin waa in la ilaaliyo oo dadkii iyagoo lacag dadka qaatay waa inaanay ka bixin, waa inuu dowrka waxa weeyaan waa in la dhameeyo weeye, wareeg waa inuu dhamaado, qof waliba xaqiisii si uu helo. Wallahu aclam.
Dhinaca khadka telefoonka aynu dib ugu laabano. Hallo, hallo, hallo.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magaca?
Waa Cabdirasaaq Cilmi Yuusuf oo jooga magaalada Hargeysa.
Cabdirasaaq, oo maxaad jeceshay sheekh inaad
Waan soo dhowey, waan dhowey. Sheekha waxaa weydiinayaa.
Naa iska naaqus horta TV-ga si aynu isu maqalno.
Walaala, sheekha waxaa weydiinayaa.
Ha.
Sheekha waxaa weydiinayaa, walaal, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaaye.
Sheekha waxaa weydiinayaa, walaalo, dhagaxa la leeyay cirku ku soo socdaa, isagoo Ilaaha weyne waaxidkaa ee casaawajallaahi wax walba og yahay.
Ha.
Waxaan weydiinayaa markaa sheekha, dhagax waa layidhi 29-kan bisha aynu ku jirnaa ayuu samada ka imanaya, Ilaahay baana og oo wax walba qur-aankiisa ku sheegay. Markaa sheekha waxaan weydiinaynaa inuu su-aashaasi naga shaali saaro ay reer galbeedku sheegayaan.
Okay, aad baad u mahadsantahay.
Waayo, adigaa mudan.
Qofka xiga ayaynu isna u baaqi doonaa. Hallo, hallo. Su-aashaasi uu Cabdirasaaq ina weydiiyey ee uu leeyahay dhagax baa la yidhi xagga samadu ka soo socdaa.
Ilaahay baa subxaana watacaala og wax xagga samada ka soo socda, qeybkii waxaa maqana ilahay un baa subxaana watacaala og. Gaaladana lama rumaysan karo oo maaha dad looga qaateena. Ilaahay subxana watacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Marar badanna waa dhacday samada iyo waxaa la xidhiidha warar ay ka sheegeen inay been noqdeen. Marka warkoodaasi war lagu kalsoonaan karo ma aha. Wax ay diintu inoo sheegtay oo qur-aanka lagu sheegay marka taariikhda la gaadho inuu dhagax samada kasoo dhacayo, ama xadiidka nebiga caleyhi salatu wasalaam lagu sheegayna ma aha. Marka wixii ay sheegeen dee marka haddii uu dhaco in baynu ogaan karnaa inuu wax runa ahaa, laakiin inta ka horeysa looga qaateen ma aha. Gaaladu iyo dad warkooda, gaar ahaan waxyaabaha inaga qarsoon ay ka warramaan, laga rumaysan karo. Wallahu aclam.
Nin halkan dhinaca WhatsAppka su-aal inaga soo weydiiyey wuxuu leeyahay: anigoo garan fiinaha gashan ma tukan karaa salaadii?
Qofku markuu salaada tukanayo horta marka koowaad waxaa waajibka inuu cawradiisa asturo. Ninkana cawradiisu waa inta ka dhaxaysa xundhurta iyo jilibka, laakiin salaadda markuu ku jiro intaa in dheeraadkaana waa looga baahan yahay oo ziina ama qurux inuu naftiisa waxa weyan Ilahay subxana watacala u qurxiyo. Ilaahay muu odhan cawrada astura uun marka salaada lagu jiro, ee wuxuu yihi: khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Masaajidkana halkan salaad baa looga jeedaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: allahu xaqu an yutazayana lahu, Ilaahay baa u mudan in la isu qurxiyo. Sidaasoo kale rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay qofku inuu marada degtiisa uu gaadhsiiyo. Marka calaa kulli xaal haddii cawradii ay asturan tahay oo dee garankaasoo kale qofku uu xidhan yahay, salaaddu way ansixi doontaa. Laakiin garankaasoo kale suuqa ma ugu baxa ama dadka markuu la shirayo ma la soo hor fadhiista? Jawaabtu waa maya. Marka waxaa dadka kala xishoonaysa Ilahay subxana watacala in la hor istaagta maaha. Sida dadka markaad la kulmayso aad u hub qaadato ee aada ugu diyaar garooda isugu qurxiso, sidaa iyo si ka fiican Ilaahay subxana watacaala waa inaad isugu qurxiso oo aad isula hor istaagto. Walihaada baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu salaad tukanayo inuu cadaydo, waa isnadiifintii. Marka qofku inuu salaadii u diyaar garoobo oo Ilaahay buu hor istaagayaaye Ilaahay uu isu wanaajiyo, suurad fiican uu ku hor istaago ayaa la gudban. Wallahu aclam.
Dhinaca khadka telefoonka ayaynu siin doonaa markana. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga?
Walaalo, waxaa magacaygu waa Istaahil Xasan Maxamuud.
Istaahil Xasan Maxamuude, maxaa jecesha inaad sheekha weydiiso?
Su-aashan sheekha doonaya inaan weydiiyaa waxa weeyaan, aabbahay baa beri dhaweed dhintay.
Haye.
Dharkiisii baa yaala, inamadii waaweynaaye walaaliyo iyaguma xidhanayaan, marka ma u bixin karnaa dharkaas? Sadaqad ma u noqonaya?
Aada baad u mahadsan tahay.
Ay, walaala.
Waxa uu ina weydiiyey Cabdicasiis Kayse oo dhinaca WhatsAppka ahi, ma bannaan tahay in loo duceeyo gaalada buli?
Gaalada hanuun waa loogu ducayn karaa. Sidaasoo kale qof gaala ama dad gaala oo gaara Iyagu dee muslimiinta wax dhibaato gaar ay ku hayaan aanay jirin, waa iyagana waa loo ducayn karaa. Tusaale ahaan dee caafimaad oo kale waa loogu ducayn karaa, arrintaasi mid xaaraana ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha Istaahil Xasan Maxamuud waxay tiri: dharkii aabbahay oo dhintay walaaladayna ay iska diideen inay xidhaan, sadaqa ahaan ma loogu bixin karaa? Ma u tegeysa marka?
Qofku haddii uu geeriyoodo waxa uu ka dhintay xoolaa mood iyo noolba, xataa dharku xidhanaya ha noqoto, qalabkii kale uu isticmaalayay, kutub tusaalan hadduu ka dhintay oo kale, waa mar haddii wuxuu yahay wax xoola ah oo iib geli kara, waxa uu noqonayaa dhaxal. Marka dadkii dhaxalka wada lahaa haddii ay yihiin dad miyir qaba oo qaangaada oo iyagu markaa ay isku waafaqaan inay u sadaqadeeyaan oo xaqoodii dee isaga ay uga tanaasulaan, waa u sadaqayn karaan. Laakiin ma aha inay dadka qaarkood iskaga tasarufaan oo aanay xoolaba u arag dharkii uu ka dhintay tusaale ahaan qofkaa geeriyooday, oo iyagoo kuwii kale aan waxba ka weydiin waxa weeyaan ay iska sadaqadeeyaan oo ay yidhahdaan sadaqad baanu ayaan ugu bixinay. Haddii saas ay dhacdana, haddaanay kuwa kale tanaasulin, waxay noqonaysaa inta wixii la qiimeeyo marka dhaxalka la qaybsanayo in iyaga laga jaro. Wallahu aclam.
Waxa uu nin halkan ah ina soo weydiiyey, haddii qofku isaga oo sooman uu xanuun ku kaco ama gastri oo kale, dabeetana kininkii uu biyo ku liqo, miyuu soonka ka jabayaa mise wuu u jiraa?
Qofka soomani haddii wax uu cuno amase wax uu cabo, soomkiisu wuu jabaya. Sababtu waxay doonaysaa noqoto mar hadduu isxusuusan yahay oo inuu sooman yahay uu xusuusan yahay, cid khasabtayna aanay jirine, isagoo arrinta noocaasiya doorashadiisa uu ku sameeyey, soomkiisa wuu jabaya. Marka qofka kaniin liqay, waxna uu cuno, kaniinku dee wax la cuno, biyana waa ku liqo, waxna waa cabay, markaa soomkiisa wuu jabaya. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cabdiweli, waxaanan sheekha weydiin lahaa kamarada haddii aan sawir ku galo oo sawirkii aan wax ku dardaro oo aan sii qurxiyo, maxay diintu ka qabtaa?
Sideedaba waxaa loo yaqaano sawirka shareecadu aad bay uga dayrisay, axaadiis tiro badanina waa ku soo arooreen. Waxaa loo isticmaali karaa uun haddii ay daruura keento amaba se maslaxa iyo dee wanaag iyo dan ay ku jirto amaba se xaaja ay keento ayuunbaa loo isticmaali karaa. Marka haddii ay keento tusaale ahaan sawirku yahay sawir ay maslaxa ku jirto ama dan iyo xaaja ay keentay ama daruuraba ay keentay, haddii waxa weeyaan la qurxiyo wax dhibaatiyo kuma jirto, haddii aan cid lagu dagahayn. Haddii cid lagu dagayo oo ninkii tusaale ahaan inan buu doonayay inuu guursado, dabeetana sawirkaaga iisoo dir bay tidhi, laba meelood bay kala joogaan, dabeetana sawirkiisii buu qurxiyo siduu ahaa si aan ahayn buu iska soo saaray, ama inantiiba ayaa saas yeeshay, taasi ma banaana oo taasi waxay noqonaysaa qish bay noqonaysaa. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: man ghashana falaysa mina. Wallahu aclam.
Dhinaca khadka telefoonka aynu markan iyagana fursadda siino oo aynu u baaqno qofka ku xiga. Hallo.
Halo.
Soo dhawow.
Walaal, shiikaan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Waa Muusa le Burcaan ka soo hadlaya, ma garan.
Si fiican, Muuse oo in badan soo garaacaya weliba. Waad iska naaqusi doontaa haddii alla idmo, su-aashana waad weydiin.
Markaa ayaad ii gudbinaysa mise toos ku weydiiya?
Maye, ii sheeg, wuu ag fadhiyaa isna waa maqla. Muuse, hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa idinkii sheekha waan idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay.
Walaa waxa weeyaan Farduusa ka soo hadlaysa Wajaale.
Farduuse, maxaad jecesha inaad sheekha weydiiso?
Walaa sheekha waxaan weydiinayaa, su-aal baan weydiinayaa. Odaygaygaa walaa diinta caayay kowdhe.
Haye.
Kadib wuu ka murmay.
Haye.
Oo wuxuu yihi ma caayin, aniguna markaa waxaan ku dhadaa diinta caayda waanu kala furanahay oo ajaanib baynu kala nahay.
Waan gartay.
Deetana wuxuu yihi wuu ka murmo, wuu ka dhaartay, maan caayin buu yihi, ana wax faamiligaa lama wadaagin weli.
Haye.
Dee markaa sheekh waxaan weydiinayaa sheekha dee inaan dee kala furannahay, maadaama ui waan toobad keeno, wuuna ka dhaarto, waanan toobad keenay buu yidhi.
Markaa keligaa unbaa maqlayay?
Haa, keligii baa maqlayay iyo Ilaahay de.
Ok. Waad
Markaa uu ka dhaartay, markaa waxaan xukunkiisa.
Muxuu noqonayaa baad?
Ya.
Xukunkiisu muxuu noqonayaa baad sheekha weydiinaysaa?
Haa.
Okay, waad dhegeysan doontaa insha Allah.
Midda kalena Sii raacay mar aan isku yar dhacnayna wuxuu yihi, aan ku yidhi warqadaydina isii, wuxuu yihi waa ku siiyey, oo sheekadani ka dambeysay.
Haye.
Markaa bal xukunkeed muxuu noqonaya?
Aad baad umahadsantahay Farduuse, waad la socon doontaa.
Haye.
Su-aasha hore.
Waayo, Farduus kolley iyadaa su-aasha ina weydiisay, waana arrin dhex martay sida inoo sheegtay iyada iyo ninkeeda. Darafkii kale ma joogo, marka inagu hadda maxkamad ma nihin oo qadiyadda noocaasi kama gar qaadayno, laakiin mas'ale ahaan ayuun baynu uga jawaabeynaa. Taasi ha dhacda ama yaanay dhicin. Waxaan leenahay diinta islaamka qofku haddii uu caayo isagoo ah qof qaangaada oo miyir qaba, wuxuu noqonayaa qof gaaloobay buu noqonayaa oo diintii islaamka ka baxay. Waajibkuna waa inuu dib u toobad keeno. Qofku diinta inuu caayo waxaa sababaya jacaylkii iyo weyneyntii diinta uu hayo qalbigiisa ka dhammaaday. Marka waa inuu labadaa qalbigiisa kusoo celiyo. Inuu ashahaatana culimadu waa sheegaan oo waa tilmaamaan. Haddii uu markaa ninku diinta caayo ama gabadhuba diinta ay caaydo, guurkii u dhexeeyey labadaa qof uu fasakhmaya. Talaaq lama odhanayo, waa faskhi baa la odhanaya. Laakiin hadduu toobad keeno inta gabadhu weli ciddadii ku jirto oo ciddadeedu aanay dhammaan, haddii gabadha arrintaasi ay ka dhacdayna iyadoo ay toobad keento, guurkoodii hore ayay kusii wada joogayaan oo uma baahnaa meher cusub, uma baahna. Inantu waxay tilmaantay in iyadu maqlaysay, isaguna uu arrinta noocaasiya uu ka murmay. Kolley de waa qadiyad u baahan labadii dhinacba in la dhegeysto, laakiin waxay hadalkeeda ku dartay inuu yihi waan toobad keenay. Marka hadduu leeyahay arrinta noocaasiya waan ka toobad keenay, macnaheedu waxa weeyaan wuu qirtay arrinka noocaasi inuu ka dhacay, oo qofku dee dembi aanu qirsanaynba ma yidhaahdo waan ka toobad keenay. Almuhim inuu qofku wax ka dhacay uu dafiro, uu diido isagoo ogin waxaasi ka dhacay, iyada lafteeda ayaa dembiya. Ta horena waa dembi, ta labaadna waa dembi weeyi. Marka calaa kulli xaal haddii arrintaasi ay jirto, ninkaasi ay ka dhacday diinta inuu caayey, waxba yaanu ka murmin. Ilaahay subxana watacala ha u toobad keeno, xaaskiisiina sidii hore xaas ugu ahaanaysaa mar hadduu toobad keenay iyadoo weli aanay ciddadii dhammaan. Su-aasha qeybta labaad ee ku saabsan waxaan ku idhi warqadaydii isii, wuxu uhi waan ku siiyey. Warqadaydii isii iyo waan ku siiyey ma aha hadal ku cad furniin, oo ereyada furniinka loo isticmaalaa waa laba: kuwo sariixa oo furniin mooyaane wax kale aan aqbali karin, iyo kuwo furniinna lagu macnayn karo, wax kalena lagu macnayn karo. Marka ta dambe ayay taasi ka mid tahay, wallahu aclam. Marka haddii niya ay la socotay oo markuu yihi waan ku siiyey warqadaadii uu furniin u niyeystay, gabadhu way furmaysaa. Haddii aanu furniin u niyeysane dee warqad kaleba hadduu doono u jeedayna, ka furmi maysa gabadhu, wallahu aclam.
Waxaynu ku jirnaa gunaanadkii barnaamijka. Labada su-aalood ee u dambeeya waxaa laynaga soo weydiiyey dhinaca dalka Etoobiya. Waxa uu leeyahay dadka ka ganacsada jaadka hagbad ma la geli karaya? Sidoo kale su-aasha labaad, nin aan arkayo isagoo jaad gacanta ku sita, tagsigayga ma ka karayn karaa? Anigoo taxi wata gaariga ma ka karayn karaa?
Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xun ee aan wanaagsanayn ee diin iyo dadnimo iyo dhaqaale iyo caafimaad iyo qoys midnaba aan iyo qaran midnaba aan u roonayn. Taana waxaan filaya maanta muran kama taagno, guud ahaan waa la isku waafaqsan yahay ayaa la odhan karaa, mid cuna iyo mid kaleba. Dadkeenu qof iska murmaya mooyaane guud ahaan dhibkiisa waa dareensan yihiin waana qiraan. Marka haddii qofka tusaale ahaan uu jaad ka ganacsado, hagbad haddii aada la gasho ma odhan karno waa xaaraan, waayo inuu jaad ka ganacsado ayaad og tahay, laakiin lacagtan lafteedu inay xaaraan tahay ma ogid adigu. Qofka waxba lala geli karin ama waxba aan laga qaadan karin waa qofka tusaale ahaan xoolahan aan isagu sinaba aan ku mulkiyin, si xalaal iyo si xaaraana midnaba aan ku mulkiyine, xoolo dad kaleo tusaale ahaan uu xadaad arkaysay ama uu dhacay tusaale ahaan ama uu khiyaameeyey ama si qisha uu kaga qaatay xoolaha uu hayaa yihiin. Ka isaga mar haddaad xoolahaasaa ku og tahay, hadduu ku hadiyeeyey, hadduu ku siiyey iyo haddii uu kula wax igaga bedelo, midnaba ma banaana, waa xaq cid kale ay leedahay. Lakin wax haddii xoolahan xaq cid kale aanay ahayn, lakiin qofku si xaaraana u kasbaday, dembigu isaga ayuu ku koobnaanayaa. Adiga haddii si xalaala aad u tacaamushaan Oo tusaalaad wax u kala iibsataan ama wax u kala bedelataan, adigo wax dembiya kuma yeelanaysid. Ta ku saabsan nin jaad sita qaadayaa, kolley dadka in badan uma cadda waxaan inuu yahay wax xaaraana, in laga waaniyo oo loo sheego oo la idhaahdo iska daaya, dhibaatadiisana la dareensiiyo ayaa waxa weeyaan mudan. Laakiin qaad adigu inaad xamaasho marnaba ma aha, gaar ahaan haddaad adigu garanayso inuu yahay waxaan banaanayn. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa ayaynu markaan soo qaadan doonaa. Waxau leeyahay, aniga oo isle aad tukatid maqrib ayaan ku xidhay jamac, roobna waa jiray, markaa jamacaas wuxuu tukanayay cishaay, maxaa markaasi xukunku noqonaya bule salaadaas aan tukatay?
Wax dhibaatii kuma jiro oo salaadaha waa ragcadood haba kala duwanaadaan, lakin waa la isku xidhi karaa. Oo shantan salaadood tusaale ahaan iyo salaadaha sunayaasha kale way isku xidhmi karaan, mar haddii nidaamka labada salaadood aanu iskhilaafsanayn. Salaatuljanaasa iyo salaaddii faralka iskuma xidhmi karaan, waayo dee salaatuljanaasa rukuuci sujuud midnaba ma laha, salaada kalena way leeyihin. Salaada la idhaha tusaale ahaan salaatulkusuuf oo kale rukuuco dheeraada bay leedahay, walihada salaadii kale laguma xidhi karo. Lakin salaadaha kale nidaamka guud isku waafaqsan le qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo way isku xidhmi karaan. Marka salaad maqrib adoo tukanaya waad ku xidhan kartaa qof salaad cishaaye tukanaya. Marka su-aasha imanaysa waxay noqonaysaa xaggii ragcade ay isdheer yihiin siday isula qabsanayaan. Laba midkood ayaa kuu furan. Marka aduu saddexdii ragcadood aad dhamaysato, imaamkii tii afraad buu u kacaya, isagoo cishaaye buu tukanaya, inaad ka hadho oo fadhiga aad ku sugto, oo dabeetana ragcadda afraad markuu soo tukado fadhigaa uu kugu yimaado ood la atixiyaadsato, deetana markuu salaamo naqsano aad la salaamo naqsato. Isna afartiisii buu tukaday, adna saddexdaadii baad tukatay, salaadiina mar baad ka wada baxdeen. Hadhista aad ka hadhay oo dee imaamka raacistiisii aad khilaaftayna waxaa kuu banaynaya dee in salaada adigu aad tukanaysaa aanay afar ragcadood ahayn, saddex ragcadood ay tahay. Saas ayaana fiican inaad yeesho. Sida labaad aad yeeli kartaana waxay tahay marka aduu saddexdaada ragcadood aad tukato ee imaamku ta afraad u kaco, inaad niyooto imaamkaa inaad ka goosatay, dabeetana saa adigu aad ku salaamo naqsato. Labada waad yeeli kartaa, ta hore ayaana fiican, wallahu aclam.
Aad baad u mahadsantay daawadayaal. Intaasi waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeeni su-aalaha diiniga ah oo uu halkan inooga jawaabayey Rabbi ajan iyo xasanaad dheeraadaha ka siiya Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi oo ka mid ah culimada telefishinka Saab, inta badan halkan su-aalaha inooga jawaaba. Waxaynu xasuusin lahayn dadka ka qeybgalaya barnaamijka ee weliba dhinaca WhatsAppku in ay garaacista inaga daayaan, su-aashana iyadoo qoran uun ay inoo soo diraan si aynu halkan uga jawaabno. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa toddobaadkan barnaamijkeeni. Intaana toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijkan mid labada, dhammaanta waxaan ku dhaafana sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.